Waqooyiga Kuuriya ayaa weli sii wada dadaalada ay ku doonayaan inay samaysato hubka nukiyeerka, iyagoo qaar ka mida dalalka dunidu ay aaminsan yihiin inay Kuuriya samaysatay qalab ay ku yaraynayaan hubka nukiyeerka, taasoo u sahlaysa in hubkani lagu rido dhuumaha ridada dheer ee loo yaqaano dhuumaha balastiga, sida lagu sheegay warbixin qarsoodiya oo uu UN ku daabacay. Warbixintan oo ay qoreen kooxda madaxa bannaan ee kormeera cunaqabateynaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalal aanay magacaabini ay aaminsan yihiin in lixdii tijaabo ee Kuuriya hore isugu tijaabisay in nukiyeer samaysato ay ka caawiyeen inay abuurto qalabka yaraynaya hubka nukiyeerka. Warbixinta oo ah mid aan weli la badhax tirin oo ay heshay wakaalada wararka ee Reuters ayaa loo gudbiyey 15-ka xubnood ayaa loo gudbiyey 15 xubnood oo ka tirsan guddida golaha ammaanka ee ka shaqeeya arrimaha cunaqabataynta dalka Kuuriya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Shacabka Kuuriya waxa ay sii wadaa dadaaladeeda ay ku samaysanayso hubka nukiyeerka, iyadoo soo saartay qalab si xoog ah ugu jiraan macdanta yuraniyamka iyo weliba kicinta tijaabada falcelinta biyaha, taasoo wadada u furaysa ahmiyadda Kuuriya ee hanashada hubka nukiyeerka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Shacabka Kuuriya ee loo yaqaano DPRK ayaan waxa tijaabo ah soo bandhigin tan iyo sanadkii 2017-kii. Xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee gacanta ku haya arrimaha Waqooyiga Kuuriya wuu ka gaabsaday inuu wax jawaab ah ama war ah ka bixiyo warbixintan dhowaan ay soo saartay UN-ku. Dhanka kalena, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa usbuucii hore sheegay inaanu jiri doonin wax dagaal ah oo dambe uu dalkiisu gelayo, iyadoo Waqooyiga Kuuriya ay damaanad buuxda ka qaadatay hanaanka uu u socdo horumarinta hubka nukiyeerka. Balse dalkan ayaa la daalaadhacaya culays dabadeed iyo hanjabaado militari oo uga imanaya dalalka reer galbeedka ah, iyada oo kiiska cunaqabataynta Waqooyiga Kuuriya uu Qaramada Midoobay horyaalay tan iyo sanadkii 2006-dii, taasoo la dardaregeliyey kadib markii Waqooyiga Kuuriya sheegtay inay wado tijaabo hubka nukiyeerka ah, islamarkaana dhalisay in golaha ammaanku uu sii xoojiyo cunaqabataynta uu ku hayo dalka Kuuriya si ay guud ahaan u joojiso dadaalada horumarinta hubka nukiyeerka. Nuranalka Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.